Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa soo bandhigay qorshaha dhaqaale ee 5ta sano soo socota, sida warkan uu ku faahfaahina waryaheena aalaba nooga soo warama magaalada Hargeysa ee Cali Suleymaan.
Munaasabad ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimiyey oo habeenkii xalay ahaa xisbiga talada dalka hayee Kulmiye kusoo bandhigayay qorshaha dhaqaalaha ee bog siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta barkulanka taageerayaasha Kulmiye ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, dhalinyaro, haween, waayeel iyo aqoon-yahanka jaamacadaha, waxaana lagu falanqeynayay horumarinta dhaqaalaha iyo wax kaqabashada sixir bararka. Waxaa uga qorshaysan xisbiga Kulmiye haddii uu ku guulaysto talada dalka. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Cali Bilooreyo soo dhaweyna u soo jeediyey kasoo qaybgalayaasha munaasabada.
Haya keeno waa halka markuu xisbigu faafinayo barnaamijku ka faafiyo, waa arrimahaas oo dhan oo laysku soo daray. Aniguna aad baan idin soo dhawaynayaa Axmed Muumin Seedo fadhiya oo isagoo ah madaxda sare ee xisbiga Kulmiye, magaciisana aad wada garanaysaana, aad baan u soo dhawaynayaa ninka caawa master of ceremonyga ah ee barnaamijkan iska leh.
Dhanka kalena aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa soo bandhigay qorshaha dhaqaalaha ee xisbiga Kulmiye.